Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal Allah aleyh wasalam. Ama bacdu, shirkeennan wuxuu ku saabsan yahay kulankii maantay halkan ka dhacay oo ujeedkiisu ahaa dhiirigelin iyo mahadcelin loo mahad celinayay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka caasimadda ka shaqeeya wada shaqayntii ay muujiyeen sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo sababtay xasilooni amni oo runtii soo wakhtiyadii ugu fiicnaa caasimadda inay ku jirto. Wada shaqayntaasoo ku timid awaamirta Ilaahay Allah subxaana wa tacaala oo na karansiiyey inay hay-aduhu ammaanka wada shaqeeyaan, shacabka Soomaaliyeedna inay la shaqeeyaan. Waxaan hay-adaha ammaanka ee halkan ku kulansanaya caasimadda faraynaa mar labaad inay halkoodaas ka sii adkeeyaan ammaanka caasimadda runtii iyo wada shaqaynta inay halkaas ka adkeeyaan 100%. Cid walba oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay-adaha ammaankana, cid kasta oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay-adaha ammaankana inay gacan bira iskaga qabtaan. Maxaa yeelay qofka raba inuu ama maamul ha ahaado ama maamul ha ka tirsanaado ama askari ha ahaadee, qofka raba inuu ammaanka caasimadda carqaladeeyo asagaan iska qabanaynaa. Masaalixdan ummaddan Soomaaliyeed qof iyo laba sargaala ama qof maamul ka tirsan aragtidiisa kuma dhisna. Labadii sano lasoo dhaafay waxaa lagu gaaray wada shaqayn iyo midnimo, taasi oo sababtay in halkaan aan nimaanno. Meesha aan u soconno halkan keliya maahana, waxaan rabnaa inaan ka sii soconno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala halka dadyowgu ay ilmahooda u dirsadaan dalka dibaddiisa wax ugu soo bartaan ama ammaan ay u helaan, inay caasimadooda ku noolaadaan, amnina u helaan, badqabna uga helaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala annagoo garabsanayna, annaguna aan wada jirnana, waxaan rabnaa inaan suurto gelino. Saraakiishiinnan maanta halkan ku sugan iyo maamulka gobolkaba waxaan idinka rajaynaynaa inaad suurto gelisaan qorshayaasha deggan ee ka deggan amniga caasimadda sanadkan in la fuliyo, ay kow ka tahay inay caasimaddu noqoto caasimad xasiloon, ka caaggan hubka. Waxaan rajaynaynaa in booliis wata bud iyo bastoolad iyo jeebo iyo dharcad keliya in ammaanka caasimaddan ay ka shaqeeyaan, hub iyo qoray iyo wax la halmaalana inaanan looga baahnayn, maadaama waxa la iska ilaalinayaa ay yihiin qof dhuumanaya ee raba inuu dhib geysto oo raba inuu isqarxiyo ama laba qof iyo saddex qof, aysan jirin hujuum ciidan soo duulaya. Sidaa daraaddeed hubka la wato oo tirada badan oo laysku ilaalinayo iyo midka tirada badan leh ee asagu khasaaraha keenaya inaan looga baahnayn caasimadda baabuur ciidan wata, mas-uul la waardiyeynayo. Innaga laftirkeennaana horumarinayna inaan hubkaas yarayno, lagana bilaabo saldhigyada ciidamada kala duwan ee milatariga, booliisa militara iyo nabad sugidda iyo booliiskaba, in caasimadda inta daafahaana bannaanka daafaha la geeyo, intaan gudahana lagu wareejiyo, amniga la sugo, la suurtogeliyo inay noqoto caasimaddu caasimad waa ay tahay ammaan, laakiin inay shacabku iyo hay-adaha ammaanka iyo maamulka oo isgarabsanayaana inay suurtogeliyaan inay dhici karto caasimadda ka dhici karto doorasho, ay noqoto goob doorasho ay ka dhici karto. Waxaana rajaynaynaa inaan qaban karno, gacanna cadowga inaan iskaga dhicayna, gacanna shacabka codaynaya inaan ku ilaalin doonno, ku hagi doonnaan rajaynaynaa.